Sanadkii 1860-kii, guri ka mid ah guryaha xaafadda ay Yuhuuddu degto oo ku yaalla waddada kiniisadda weyn ee loo yaqaan Tabagaas ee magaalada Budapest ee dalka Hungary, waxaa ku dhashay ilmo cusub oo kusoo biiray qoys Yahuudi ah, kaas oo u dhashay Janet Herzl iyo Jacob Herzl. Marka la eego wakhtigaas, dhalashada ilmahaasi waxay u ekaan kartay dhacdo caadi ah. Dunidu markaas waxay ku jirtay jahwareer, dagaalo kala duwan ayaa ka dhacaya waqooyi iyo koonfurba. Isku dhacyadii u dhexeeyey Druze iyo Maraniita Shaam, dagaaladii Spain iyo Morocco, iyo dagaaladii Ingiriiska iyo Faransiisku ku qaadeen Shiinaha. Dhammaan dhacdooyinkaas waaweyn waxay ka socdeen meel ka fog guriga yar ee uu ku dhashay ilmahan Theodor Herzl, balse isaga laftigiisa ayaa noqon doona mustaqbalka dhacdo taariikhi ah. Lama filin in ilmahaasi uu mustaqbalka uu khalkhal gelin doono dunida oo dhan, abuuri doonana khilaaf iyo dagaalo daba dheeraada. Dabkii uu horeeyeyna uu sii shidnaan doono xitaa isaga oo qabriga ku jira, kadib markii uu ku dhawaaqay fikrad ah in dowlad Yuhuudi leedahay laga dhiso dhulka Falastiin. Fikraddaas ayaa noqotay sidii qarax weyn oo la kiciyey, qaraxaas oo weli raadkiisa iyo dhibanayaashiisuba sii muuqdaan ilaa iyo maanta oo aynu joogno. Haddaba, arrintan ayaa ka soo bilaabmatay fikrad suugaaneed iyo gabayo, ilaa ay isu beddeshay mashruuc siyaasadeed. Sida uu sheegay Faadi Al Sactari, oo ah bare culumta siyaasadda oo turjumay buug ka hadlaysa qoraalada Theodor Herzl iyo aasaaska fikrad dowlad Yuhuudi ay leedahay. Buuggaas oo uu qoray qoray Zionisti oo lagu magacaabo Shlomo Avineri ayaa buuggiisaasi ku yidhi: Herzl ma ahayn qofkii ugu horreeyey ee keena fikradda ah in Yuhuudi ay hesho dowlad gaar u ah, balse xaqiiqadu waxay ahayd in fikradda horey loo soo jeediyey ka hor inta uusan Herzl ka dhigin mashruuc siyaasadeed. Waxaa jiray dad iyo ururo ka horeeyey, waxaana ugu caansanaa Moses Hess oo qoray buugga Roma and Jerusalem, kaasoo ka hadlay baahida qaran ee Yuhuudi ay u qabto dowlad gaar u ah. Sidoo kale waxaasna arrintan ka qoray buug Leon Pinsker, buuggaas oo lagu magacaabo Jidka Xorriyadda. Fikradaha ay soo bandhigeen qorayaashaas iyo kuwa kale ayaa markii hore ahaa dood suugaaneed iyo fikir, balse wakhti kadib waxay isu beddeshay mashruuc siyaasadeed oo la hirgelin karo, kaas oo door weyn ka ciyaaray taariikhda gobolka iyo siyaasadda caalamka. Waxaa sidoo kale jiray magacyo iyo ururo kale oo isku dayay in ay xal u helaan isu keenidda Yuhuudda. Hovevei Zion oo ka mid ahaa ururadii ugu caansanaa ayaa bilaabay horaantii 80-aadkii ee qarnigii 19aad inay sameeyaan dhisidda deegaamo Yuhuuddu leedahay oo gudaha dhulka Falastiin ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray qorshayaal iyo fikrado la soo bandhigay si xal loogu helo arrintan. Theodor Herzl oo kaga socnaa dadka kale go'aan adayg ayaa sameeyey abaabul nidaamsan, isaga oo sameeyey qaab dhismeed ururo iyo hay'ado si nidaamsan u shaqeeya. Ururadan iyo hay'adahan ayaa sababay in mashruuca ay wadaan uu helo xamaasad iyo dareen weyn oo caalami ah, isagoo mashruucani soo jiitay dad fara badan iyo hogaamiyayaal badan, taasoo fikraddan ka dhigtay mashruuc si dhab ah looga doodo laguna falanqeeyo goobaha shirarka. Theodor Herzl ayaa si dhab ah u bilaabay inuu ka dhex muuqdo bulshada markii uu jiray qiyaastii 35 sano. Wakhtigaas ayuuna ku guulaystay in arrinta Yuhuudda uu gaarsiiyo heer caalami ah. Waxaa ku qaaday fikraddan in markii hore ay ahayd keliya fikrad suugaaneed oo u dhow mala awaal, si uu u bedelay mashruuc siyaasadeed oo faahfaahsan, kaas oo uu ku diiwaan geliyey buuggiisa The Jewish State. Sidaas ayayna fikradda isugu beddeshay qorshe la rumaysan karo oo la hirgelin karo. Herzl ayaa ka faa'iidaystay duruuf kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho si uu sii wato mashruuciisa dhisidda dowlad Yuhuudi. Markasta waxaa ku celcelin jiray in ay jirto cadaawad taariikhi ah oo qoomiyado iyo jinsiyado kala duwan ay u qabaan Yuhuudda, gaar ahaan kuwa ku nool bariga Yurub. Herzl ayaa sanadkii 1896 waxa uu daabacay buuggiisa The Jewish State, buuggaas oo mustaqbalka noqday mid aad muhiim ugu ah fikirka Zionismka. Sanad kadib fikradihii ku qornaa buuggaas waxay bilaabeen inay si muuqata uga soo dhex baxaan golihii ugu horreeyay ee ay yeeshaan Zionismku, kaas oo dhacay sanadkii 1897. Xornimadii Theodor Herzl ma ahayn mid si qoto dheer ugu lug leh arrintan Yuhuudda. Xiriirka keliya ee si joogta u xasuusin jiray diinta Yuhuudda ee Orthodox-ka waxa uu ahaa awowgii Simon Herzl, kaas oo mararka qaarkood u iman jiray booqashooyin gaar ah magaalada Budapest, dalka Hungary. Simon waxa uu ka mid ahaa tiirarka muhiimka ah ee Yuhuudda Orthodox-ka. Waxa uu ku jiray koox si qoto dheer ugu dhex milantay fikradda rabbaaniyada, kana xiiso badneyd barashada suugaanta Jarmalka ee classicalka. Waxa kale uu ka tirsanaa koox uu hogaamiye u ahaa Judah Alkalai oo ku noolaa magaalada Zemun. Alkalai waxa uu si xamaasad leh u difaaci jiray fikradda ah in Yuhuudda kusoo laabtaan dhulka awoowayaashood, wuxuuna arrintaas ka qoray daraasado kala duwan. Sidoo kale waxa uu sameeyey safaro badan si uu u faafiyo fikraddiisa, wuxuuna 1852kii aasaasay ururo taageera hadafkaas. Kastaba ha ahaatee, carruurnimadii Herzl waxay ahayd mid caadi ah, mana jirin wax si gaara uu uga socnaa carruuraha kale. Sida carruuro badan oo Yuhuud ahba, waxa uu la socon jiray aabihii kiniisadda Yuhuudda maalmaha Sabtida iyo ciidaha. Markii uu jiray 8 sano waxa uu ku biiray ururka Chevra Kadisha, oo ahaa urur bulshada Yuhuudda ah oo ka shaqeeya daryeelka bukaanka iyo aasidda meydka. Theodor Herzl ma ahayn arday aad ugu caanbaxay dadaalka waxbarasho ee caadiga.
Balse waxuu lahaa karti hogaamin ayaa abaabul hindisay. Markii uu jiray 14 sano, waxa uu aasaasay urur suugaaneed oo ka dhex jiray dugsigiisa, isaga ayaana hogaaminayay, xeerarkiisana dejiyey. Ujeedada ururkaasi waxay ahayd in ay xubnaha ay qoraan sheekooyin iyo gobyo, kadibna ay ka akhriyaan kulamada iyo shirarka. Intaas waxaa dheer, Herzl waxa uu xitaa sameeyey naqshad la yaab leh oo ku saabsan baarlamaankii Hungary, taas oo ay daabacday jariidada toddobaadlaha ee Vienna. Dhammaadkii 1878-kii, Theodor Herzl waxa uu ku biiray kuliyadda sharciga ee University of Vienna ee magaalada Vienna. Halkaas waxa uu ku bartay qaybo kala duwan oo sharciga, waxaana sidoo kale muddo gaaban uu bartay taariikhda, dhaqaalaha iyo sayniska dabiiciga. Sida uu sheegay Israel Cohen, xiisaha ugu weyn ee Herzl waxa uu ahaa sharciga, gaar ahaan sharciga Roomaanka. Si kastaba ha ahaatee, Theodor Herzl himiladiisa ugu weyn waxay ahayd suugaanta. Wuxuu si joogto ah u sii waday qorista, isagoo isku dayay in uu magac ku yeesho saxaafadda iyo qorista riwaayadaha oo berigaas caan aad u ahaa. Herzl waxa uu qaatay shahaadada sharciga sanadkii 1884-kii, kadibna wuxuu bilaabay in uu ku shaqeeyo qareennimo ama looyarnimo isagoo jooga magaalada Salzburg. Si kastaba ha ahaatee, shaqadan waxa uu ka shaqaynayay hal sano oo keliya. Sida uu Herzl markii dambe uu sheegay, waxay ahayd in isaga oo Yuhuudi ah uusan weligiis ka gaari karin heerka ugu sarreeya ee xirfadda looyarnimada ee Austria. Bishii August 1885-kii, Herzl waxa uu bilaabay shaqadiisa qoraal madax bannaan. Waxa uu si degdeg ah ugu guuleystay qorista xasuus qoraallada safaradiisa iyo warbixino ku saabsan socdaalladiisa dibadda. Sanadkii 1891-kii, qoraalladiisa ku saabsan safaradii uu ku maray buuraha Pyrenees ayaa u yeelay Herzl magac iyo maamuus, kaas oo uu kaga dhex muuqday suugaanta Austria. Guushaas ayaa sababtay in jariidada caanka ee New Free Press ay u soo bandhigtay jago sharaf leh oo ah wariyaha u fadhiya jariidada ee magaalada Paris. Herzl wuxuu si farxad leh u aqbalay shaqadaas. Dhab ahaantii, shaqadan cusub ayaa noqotay mid sii xoojisay fikradiisii ku saabsaneyd arrinta dowladnimada ee Yuhuudda iyo raadinta xalkeeda. Qoraaga Stephen Pillar waxa uu sheegay in muddadii uu Herzl ku sugnaa Paris ay si weyn isu beddeshay fikradiisu. Wuxuu si tartiib tartiib ah uga niyad jabay siyaasadda Faransiiska, taas oo ka caawisay in uu si dhab ah u fahmo siyaasadda caalamka. Waqtigaas Herzl wuxuu noqday saxafi iyo qoraa aad u firfircoon, wuxuuna sii kordhiyay xiisihiisa ku saabsan dhibaatada Yuhuudda iyo sidii xal loogu heli karo. Xilligii deerta 1894-kii, Herzl waxa uu qoray riwaayad ciwaankeedu yahay Das Ghetto oo aan keliya ka hadlay dhibaatada haysata Yuhuudda ee dhanka bulshada iyo siyaasadda ah, balse sidoo kale waxay ka turjumaysay dhibaatooyinka anshaxa iyo aqoonsiga Yuhuudda ee ku dhex milantay dhaqamada Austria. Riwaayadan waxay muujisay sida ay Yuhuudda ugu dhex milantay dhaqanka dadyowga Yurub, ayna ku wajahaan caqabado anshaxa iyo bulshada. Dhowr bilood kadib, Faransiiska waxaa ka dhacay kiiska caanka ah ee Alfred Dreyfus, oo ahaa askari Yahuudi ah oo lagu eedeeyey khiyaano sirdoon uu xog u gudbiyey Jarmalka. Herzl ayaa sheegay in dhacdadaasi ay sabab u noqotay inuu arko baahida degdega ah ee loo qabo in Yuhuuddu helaan dhul gaar u ah. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah cilmi baarayaashu waxay u arkaan sheegashadiisaas mid xaqiiqa ahaan shakhsi ah oo u adeegaysa ujeedadiisa siyaasadeed, iyagoo ku doodaya in Herzl uu rabay sabab shucuureed si uu ugu gaadho hadafkiisa. Qoraaga Stephen Pillar ayaa xusay in dabeeqadii Abril 1895-kii Herzl uu warqad u qoray Baron Moritz oo ahaa nin Yuhuudi ah oo maalgeliyay deegaano Yuhuud ah oo ku yaala Argentina. Herzl waxaana soo jeediyey in halkii laga bilaabi lahaa keliya deegaano la dego, la dhiso dowlad dhammaystiran oo Yuhuudda gaar u ah. Fikraddaas waxay ahayd tilmaame muhiim ah oo u rogtay mashruuciisa Zionistiga mid dhab ah oo siyaasadeed, islamarkaana ka fogeyd qorshayaashii hore ee ku koobnaa keliya deegaano yaryar oo la dego. Bishii May 1895-kii, Theodor Herzl waxa uu warqad kale u qoray Braun, kadibna dhowr maalmood kadib waxay yeesheen kulan shakhsi ah oo natiijadiisu noqotay mid guuldarro ah, maadaama Braun uu diiday hindisaha Herzl. Si kastaba ha ahaatee, intii xigtay toddobaadyadaas iyo bilahaas, Herzl wuxuu si harukar leh uga shaqeeyey qorista buuggiisaas oo ciwaankiisu uu ahaa Dowladda Yuhuudda. Qoraaga Stephen Pillar waxaa xusay in buugga markii hore uu ahaa wargelin loogu talay qoyska Rothschild si loogu qanciyo hogaamiyeyaasha Yuhuudda ee dhaqaalaha leh inay taageeraan qorshihiisa. Sanadkii 1897-kii, Herzl waxa uu ku guuleystay inuu qabto shirkii koowaad ee Zionistiga ee magaalada Basel, isla markaana uu bilaabay daabacaadiisa Die Welt. Waxa uu muddo gaaban ku noqday hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa qaran ee Yuhuudda, isagoo ka faa'iidaystay joogooyinkii saxaafadeed ee New Free Press si uu u difaaco fikradda dowladda Yuhuudda loona gaaro madaxda Yurub iyo Bariga Dhexe. Buuggiisa Theodor Herzl and Austria wuxuu tilmaamay in istiraatiijiyadda Theodor ee sannadahaas ay ahayd in la xaqiijiyo dhisidda dowlad Yuhuud ah, ama sida lagu qeexay shirkii magaalada Basel, in la dhiso waddan gaar u ah dadka Yuhuudda ee degan Falastiin, iyada oo loo xaqiijinayo arrinkaas sharci ahaan iyada oo loo mariyo wadahadal diblomaasiyadeed. Herzl waxa uu la sameeyey xidhiidho khilaafadii Cusmaaniyiinta, Dowladdii Ingiriiska, dowladdii Ruushka, boobkii wakhtigaas, dowladdii Talyaaniga iyo xukuumaddii Austria. Sidoo kale Herzl waxa uu safray Falastiin 1898-kii, isagoo raadinayay fursad dhab kaga dhigo dhisidda waddan Yuhuud ah, hoos tagana ilaalinta boqortooyada Jarmalka. Sanadkii 1803 Herzl waxa uu gaadhay guul diblomaasiyadeed oo weyn markii dowladda Ingiriisku ay aqoonsatay baahida loo qabo in la caawiyo Yuhuudda, taasoo keentay in Yuhuudda helaan qayb ka mid ah dhulka Uganda oo imika ka mid ah galbeedka Kenya. Tani waxay dhalisay khilaaf weyn oo gudaha dhaqdhaqaaqa Zionismka, gaar ahaan marka uu Herzl soo jeediyey in la aqbalo Uganda shirkii Zionistiga ee lixaad, taas oo nacayb xoogan ka dhalisay Yuhuudda Ruushka oo doonayay in waddanka Yuhuudda ku noolaato uu ahaado Falastiin. Stephen Miller waxa uu xusay in qaar ka mid ah Yuhuudda ay u arkeen Uganda keliya sidii meel kumeel gaadh ah oo ay ku baxsadaan dadka Yuhuudda ee ka cararaya Ruushka iyo Romania ilaa ay helaan waddanka ay caqiide ahaan u aaminsan yihiin ee Falastiin. Sidoo kale Herzl waxa uu horey u soo jeediyey deegaano kale oo ay ka mid yihiin Siberia, Qubrus iyo Sinai, se dhammaan qorshayaashaas waa la diiday. Markii uu la hadlay Joseph Chamberlain, wuxuu diiday qorshahan, isagoo sheegay in dhibaato ka iman doonto dadka deegaanka ee Masar degay. Herzlna waxa uu ugu jawaabay Joseph, "Maya, Masar ma tegi doono, waayo annaga ayaa horay u joognay." Kadib Theodor Herzl waxa uu la hadlay Walter Rothschild si uu ugu qanciyo qorshayaashiisa. Rothschild waxa uu soo jeediyey fikradda Uganda, balse Herzl waa uu diiday, isaga oo yidhi, "Waxaan rabaa Qubrus iyo jasiiradda Sinai." Sida uu sheegay qoraaga Israel Cohen, Herzl waxa uu ka codsaday Rothschild in uusan maalgelin siinin boqortooyada Cusmaaniyiinta, wuxuuna u sheegay in kulankii uu la yeeshay Cabdulxamiidkii labaad uu xitaa soo jeediyey in Mesopotamia loo isticmaalo dhismaha dowlad Yuhuud ah, balse suldaanku waa uu diiday. Herzl waxaa isku dayay inuu taageero ka helo quwadaha waaweyn ee wakhtigaas. Meeshii ugu horeysay ee uu jeestay waxay ahayd dalka Jarmalka, isagoo doonaya inuu fikradiisaasi ugu bandhigo Wilhelmkii labaad. Wuxuu adeegsaday saaxiibadii si ay ugu fududeeyaan kulanka. Ugu dambeyntii waxuu la kulmay Qaysarka, isagoo kaashanaya safiirka Jarmalka ee Austria. Ujeedada Herzl waxay ahayd in uu ku qanciyo Qaysarka inuu ku cadaadiyo suldaanka Cusmaaniyiinta si loo ogolaado dhismaha dowlad Yahuud ah oo ku taalla Falastiin. Labadoodu waxay ku kulmeen magaalada Istanbul dabayaaqadii 1898-kii. Herzlna waxa uu soo bandhigay qorshe uu ku sheegay in dowlad Yuhuud ah oo ka dhalata Falastiin ay hoos iman karto ilaalinta Jarmalka. Si kastaba ha ahaatee, Cabdilxamiidkii labaad uu diiday fikraddaas, inkasta oo uu jiray cadaadis diblomaasiyadeed oo ka yimid Jarmalka iyo Maraykanka. Kadib diidmadaas, Qaysarku wuxuu Herzl ka codsaday inuu ka tanaasulo qorshaha, laakiin Theodor ma uusan quusan. Isku dayay inuu si toos ah ula kulmo Sultaan Cabdixamiidkii labaad. Ugu dambeyntiina, isagoo kaashanaya xafiiska arrimaha dibadda ee Cusmaaniyiinta, waxa uu la kulmay suldaanka bishii May 1901-dii, balse kulankaas ma uusan helin ballan ogolaanaysa in ay Yuhuuddu degaan Falastiin. Tablihii ugu dambeeyey ee noloshiisa, Herzl waxa uu sii waday raadinta taageero caalami ah. Bishii Janaayo 1904-tii waxa uu la kulmay Victor Emmanuel-kii saddexaad iyo Pope kii wakhtigaas. Si kastaba ha ahaatee, Herzl ayaa wax yar kadib geeriyooday 3dii Julaay 1904-tii. Theodor Herzl waa uu dhintay, balse fikraddii uu horeeyey waxay noqotay mid sii noolaatay oo saameyn weyn ku yeelatay taariikhda gobolka. Qorshayaashiisa iyo aragtiyihii uu dejiyey ayaa sii waday in ay saameyn ku yeeshaan siyaasadda iyo khilaafaadka gobolka ilaa iyo maanta. Ugu dambeyntiina, dowladda Yahuudda ayaa la aasaasay 44 sano kadib geerida Theodor Herzl oo ku beegan 1948-kii.